Hogaamiyaasha mucaaradka ah ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa xal rasmi ah ka gaaray khilaaf soo jireen ahaa oo waqtiyadii lasoo dhaafay ka jiray gudaha Somaliland. Kulankaasi oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa looga wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka soo noqnoqday ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna labada dhinac ay u damin lahaayeen xaaladda xiisadda siyaasadeed ka dhalatay ee Somaliland. Waxaana kulankaasi door weyn ka lahaa qabsoomidiisa oo qeyb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay Nicholas Berlanga oo ka socday Midowda Yurub, kuwaasi oo labada dhinac cadaadis xoogan ku saaray in xal kama dambaysta ah laga gaaro khilaafkaasi. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayay si wadajira warbaahintu ula hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, iyagoona si cad u sheegay in xal laga gaaray khilaafkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga komishinka ee Somaliland.
Waxaa isna mahadle, anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo. Haddaan cudnahay, anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa sagaal qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho. In dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waanu kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saaraa. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garaynayn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa.
Inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ahaadaan ama bulshada waddaha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la-aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon isleeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo.
Intaa waxa weye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo unkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka beediidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegnay waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminadda ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhino halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorashaan gulayna waa gaaraynaa. Dee doodan aan isku horjeed annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu anoos garan, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, cidina iskumay taabsanaysa. Haddii waddadu xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyadiisa afgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka amadid ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaa wada fadhina ila shalay waa adiga cadgalaa khaan khaan dhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan kusoo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kala eeg. Marka sharciga waynu ku dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogno.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.